Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast. Maanta waxaan nala joogaa marti qaali ah, waa Ubax Arawelo iyo Cabdiraxmaan Siciid. Waxaana nii furayaa qaybtan podcastiga anigoo ah Abwaan Seki. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin. Soo dhawaa Ubax iyo Cabdiraxmaan Siciid.
Thank you. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa dhowna, thank you.
Idinkaa mudan waktigiina qaaligaana qayb naga siiyey si aad nogala qayb qaadataan Wadani Podcast iyo arrinta aan ka hadli doono maanta ee xasaasiga ah ee ka dhacda wadankii Soomaaliya, gabadh lagu kufsaday magaalada Xamar oo markii dambana ay dhacday in la dilo. Maxaad ka qabtaa, Ubax, haddaan kugu bilaabo?
Maasha Allah, horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin bahda iyo dadka ku xiran Wadani TV. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo maanta, inaad casumaadda nagu soo casantay. Adigana Saki, aad baad ugu mahadsan tahay inaan same platform la share gareeyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Arrintan waa arrin aad iyo aad maaragtay u qaab daran, u fool xun, laakiin aanan ahayn arrin cusub. Maaha wax cusub, maaha wax maaragtay war waxaasaa dhacay ma maqasheen. Nasiib xumo waa wax dhacay marar badan, falal dhacay. Arrinta kufsigu hadday noqoto qof weyn oo sida hadda gabadhan Alla yarxam Xamdi oo kale, gabar dhacam dee qaangaara, iyo hadday noqoto saqiiradii Afgooye lagu kufsan jiray oo kaleeto, waa arrin soo socod ah oo aad noogu soo badatay, laakiin manay nagu badanin. Anigu waxaan is idhahdaa video baan ku aragnaa, warbaahinta ayaa badatay, social media ayaa badiyey inaan aragno. Ee weligeed way dhici jirtay, waanaan un arki jirin oo iyadoo live, iyadoo TV nalala soo wadaago. Marka arrintan gabadha dhacday, wallahi waa fal aad u xun. Waa gabar high schoolka qalanjibisay, dhalinyaradii hadda high schoolka ku baasay bay ku jirtaa la yiri. Future iyo mustaqbal bright ah oo nolol iyo waxbay ku riyoonaysay inay nolosheeda ay gaadho. Waa nasiib xumo in maanta inta falkan oo kale lagula dhaqmo, haddana dabaqa laga soo tuuro oo maanta iyadiyo meyd a jidkii laga helo. Oo waxaan maqlayay iyadoo maanta ay wareegayso in la wareysanayo oo la yiri Cadaadaa laga soo qabtayoo gabadhii dadkii dembigooda loo haysto gabadha dilkeedii, oo uu oranayo maba ogiba cid kasoo tuurtay meesha, iyadaa iska soo tuurtay. Marka ilaa heer waxay joogtaa la is inkiroba oo gabadhii dhibka loo geystay raggii qaarkood markii lasoo qabtay ay yidhaahdaan beri baaban ka ahay. Marka meesha Masaki iyo Ubax iyo Cabdiraxmaan baa joogay, waa yaabe. Marka bal Cabdiraxmaan baan u daynayaa haddana wuxuu ka yidhaahda.
Waa runtahay wuxuu yiri, waa runtahay wuxuu yiri, muxuu ahaa Cabdiraxmaan, wuxuu yiri musqushaan galay, gabadha waan soo casuumay, hodheelkii baan ugu imid, musqushaan galay, dacaskeygii baan xidhay, dacaskeedii baan xidhay, musqushaan galay. Marka markii aan soo baxayna waa la waayey. Waxaad malaysaa filin in la jilayo. Maxay kula tahay, Cabdiraxmaano?
Marka horeyse waa salaamantiin adiga, Ubax iyo dhegeystayaashaba waa salaamantiin. Runtii horta guud ahaan waxyaala dhacdooyinka noocan oo kale ah oo kufsiga ah waa wax dee mar walba oo dhici jiray, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa geela habeedda lugaha dambe waa lagu ogaayo, ku hor hadduu ku darsado gadu la soo baxay. Arrinta dilka loo raacinayo gabdhaha oo mar jir dil leh oo mar qurgooyo leh, sida arrinta Xamdi oo kale iyo kuwa dee ka horreeyay oo kale. Tan keliya maahan, macnaha waxaa jiray gabar kale sidaas hadda kahor ama ka hor gobolka Galguduud oo kale lagu dilay, iyadana jirtay oo lala'aa muddo, kadibna meydkeeda la helay. Tu kasii horreysaa jirto isla gobolkaas mataqaana lagu dilay. De waa wax iska dhacaya waayo oo maaragtay runtii foolxumo ah, arxan darro ah, diin darro ah, bini aadamnimada ka baxsan. Marka waxaana moodaa dadka had iyo jeerba markii dembiyadu ay dhacdhacaan oo wax weyn aan laga qabanin, dadkii horoo galay dembiga aan la ciqaabinin, waxay u noqotaa dhiirigelin kuwo badan oo xumaanta inay sameeyaan qalbiga ku hayay. Waxay isleeyihiin waxa weeye macnaha intee bay la eg tahay in dhibaata kaasoo gaarto. Waxaa laga yaabaa 1% hal qof In loo ciqaabo ama ka yarba in loo ciqaabo. Marka runtii taas marka waxaad moodaa inay mas-uul ay ka yihiin dadka bulshada oo dhan, oo inay bulshada kacdaa la rabay, inay ka gilgishaan baa la rabay, in qolada siyaasadda iyo dowladda ku jira ka gilgishaan bay ahayd, oo mataqaana awooddooda ay isticmaalaan, ilaa iyaga awoodda ugu badan hadda waddanka u haya, in dadka aqoon-yahanka iyo culimadu ay ka qayliyaan bay ahayd. Waxay ahayd in runtii cadaadis weyn lagu saaro dadka taladu ay ka go'do inay tilaabo adag ay ka qaadaan dadka dembigan galaya. Marka Xamdo marka u imaada keeskeeda, had iyo jeerba horta dadka ilaa dembiga lagu caddeeyo waa eedeysana qofka, macnaha ma ogin qofka dembigan galay ilaa baaritaan kuna la sameeyo. Laakiin waxaad moodaa runtii arrinta baaritaanka waxaad moodaa inuu ka muuqdo deg deg badan, nidaam darro. Tusaalehaan gabadha isla markii waa la aasay, macnaha la aasay, anigu waan la yaabanay sababta isla markii gabadha loo aasay. Waxaa la gabadhan in ugu yaraan 2 beri la hayo, mataqaanaa DNA la qaado, fara la qaado. Dadkan hadda dembiga haya, dembiga loo haysto leeyahay way xirxiran yihiin, ayaguna waa inay cadaalad helaan, ayada gabadha dhimatayna waa inay cadaalad heshaan. Marka si taa loo hubiyo, waxay baaritaanka in si kafiirsi leh oo wax kastaba laga baarandegayo oo la wareysanayo dadkii meesha goobjoog ka ahaa, dadkii ay gabadha la gurigooda kusoo dhacday, dadka hoteelka mas-uulka ka ahaa, dadka meesha joogay oo hadda laleeyahay mataqaana qaar baa xirxiran, siday hoteelka usoo galeen, aqoonsigooda waxay yihiin dadkaas. Macnaha waxay u baahan tahay baaritaan runtii qoto dheer si cadaalad loo gaaro. Laakiin waxaad moodaa in somehow in daliilkii mase wixii caddaymaha in la dilayba, qayb kamid in la dilay isla markii gabadha waa la aasay. Lama sheegin gabadha in baaritaan lagu sameeyey, lama sheegin in DNA laga qaaday, waxba maaragtay rasmiya oo qolada booliiska ay sheegeen in baaritaan noocaas aan sameynay ama waxaa la qaaday, maxaan ku dhahay, test baa la qaaday, ma hayno. Marka waxaad moodaa marka inay jirto habacsanaan badan oo xagga ama booliiska ama qolada dembi baarista ama qolada mataqaana ay keeneen dembiga inay baaraan ay ahayd. Waxaa moodaa inay deg deg badan ka muuqdo. Sidoo kale ninkan hadda Cadaado lagu qabto kale, hadalladiisa anigu waan dhegeystay, laakiin hadalka waxaa moodaa hadal fadhiya ma aha, hadalla wuxuu yahay aan isqabsanaynin. Waa mare gabadha asaga keenay hoteelka sida la sheegay, asagu su afka sheegtay. Waa marka ku xigtay qol bay wada joogeen. Waa marka ku xigtay kabaheedu qaatay. Waa marka ku xigtay wuxuu leeyahay markaan soo baxay sariirtan fiiriya, haddana sariirta kalean fiiriya. Waxay ogtahay hadalkaas hadal fadhiya maahan. Qol haddaad soo geshid, macnaha inaad sariirtan fiirisid haddana sariirta kale fiirisid ma u baahna, sababta qolka indhahaagu qabanaya meeshan qof joogay inuusan joogin, macnaha waa wax maaragtay ishaada ay ku dhici karta isla markiiba. Sharqanta muu maqal miyaa? Guri baa lasoo galay, gabadha haddii la afduubay rag usoo galeen, asagu see u dhacday inuusan sharqan iyo waxba maqal. Marka haddana waxaa ku xigtay inuu wax wacay oo uu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, ii keen hadalka sax ogan maalintii ku xigtay miya mase wax waqti cabaar ka dambeeyay inuu wax wacay oo kale ama telefoon wacay, ma huba taas qaybtaas. Muhiimadda waxay tahay marka ninkaas runtii waa si fiican in baaritaan loogu sameeyo ninkaas hadalkiisa. Aniga macnaha shaki weyn baa iiga jira, hadalkiisa isma haysto. Kole qolada dambaarista ayay tahay inay soo saaraan wixii xaqee oo ka jira, isagana inuu cadaalad helo waa lamaran iyo rag kaleba. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxa waaye waa in dembiyada noocaana dadka waxgaradka iyo dadka maamulada haya waa inay daacad ka ahaadaan, waa inaan cadaaladda qofna laga leexinin, waa in si loo badbaadiyo kuwaan ile dhintoo tage ma soo noqonayaan, si loo badbaadiyo kuwa dambe waa in cadaalad lagu fuliyaa dadka dembiyadan galay si ay u dhacdo in nabad lagu noolaado. Haddii kale waxay noqonaysaa arrin maalin walba oo socotay noqonaysaa aan lahayn xadid lahayn.
Okay, Caaisha, numberka hoose uu ku qoran yahay, I'm pretty sure numberkeygana waad garanay, waad nagala soo hadli kartaa. Gabadha waxay tiri, "Are you kidding me? What baaritaan and DNA?" Ma laga yaaba marka maxaad ka wadataa?
Actually DNA waa la baaraa, DNA Soomaaliya waa lagu baaraa, wayna jirtaa.
Gabadhan marka waxay tiri baaritaanka Soomaaliya ma leedahay markaa?
Way leedahay baaritaan. Hadda Caasho kale, gabadha Caashire oo kale, keeskeeda macnaha waxaa laga imtixaan laga qaaday ayada iyo nimankii mataqaana eedeysnaa, saas baa lagu soo ogaaday, intooda badan lagu soo saaray iyo ka dabcan qiritaan markii baaritaanka ay ogaadeen in ayaga wixii laga qaaday, gabadha wixii laga helay maaragtay ay iskeeneen inay, maxaan ku yirahdaa, ikan kadibna way qirteen. Marka baaritaan Soomaaliya waa laga helaa, waana la sameeyaa, maaragtay waa lagu sameeyaa Muqdisho oo kale, Garowe oo kale, Hargeysa oo kale. Marka waa haddii xataa aysan jirin, waxaa jira qolada dambi baaris oo kale oo hay'adaha kale oo ajaanibta waddanka jooga way leeyihiin, wayna baaraan. Marka laakiin waxay u baahan tahay daacadnimo, u baahan tahay transparent, u baahan tahay, waxay u baahan tahay in, maxaan ku rahay, dadka loo soo bandhigo oo aan waxba la qarinin. Meesha xoogaa musuq badan iyo waxaa jira. Hadda kasoo qaad nimanka eedeysanayaasha kale, dad baa u doodaya oo leeyahay niman xildhibaanaha ku jira oo raba in mataqaanaa bail out maxaan ama soo daayaan bond. Runtii arrintaas nin qof Soomaaliya jooga haddii la soo daayo, intaan warku kala cadaanin dib dambe loo arki maayo. Xaafadaha reeruhu aad dib dambe looma soo sida Maraykan oo kale maaha qofkii la heli karo la ogaan karo. Marka runtii arrintaas oo kale arrin waxa weeye, waa laga yaabaa dad aan dembigan in la xirxiray, waa wax dhici kara, waana dhacdaa, laakiin inta la hubinayo waa in dadka la hayo.
Aad iyo aad.
Marka Ubaxay, aan kuusoo laabtee, maxay hadda waynu ognahay inay dembi baarayaal 11 qof baa hadda xidhan. Ninkanna si hadda Siciid ama Cabdiraxmaan Siciid uu yiri, muxuu ahaa, nin baa lasoo istaajiyey meesha, 11 qofna waa xiran tahay. Ninkan waxaa la yidhi, muxuu ahaa, wiilka Maxamed la yihahdo ee gabadha kula balamay hoteelka, waxaa la yidhi qiro dembigii inaad adigu ahayd. Ma waxaa laga yaabaa 11-ka qof ee dambe ee hadda u xidhan gabadha in iyaga jeelka laga sii doyn doono oo ay taas u noqoto, ma garanaysaa, wax sii furdaamiya hadda?
Walaahi aniga kolleyba maanta markaan dhegaystay wiilka la wareysanayay, waa siduu Cabdiraxmaan sheegay, horta deg deg baa ka muuqday. Ma fadhiyin sheekadiisu. Haddana umaba ekaynba meel oo gole dad oo investigation suubinaya oo interrogation qof ku samaynaya oo nin la su'aalayo dembi intaa la egoo qof dee la dilay, gabadh geeriyootay, nin la isleeyahay falkeeda wuu ka dambeeyey si loo waraysto. Waxaad moodaa dad maqaayad fadhiyo oo video inta laysku qabtay la iska sheekaysanayo bay aniga iila ekayd. Ilamaba ekaynba meel qof lagu weydiinayo, interrogation setting maba ahaynba. Marka taas laftigeeda ayaa waxay tahay insulting, waa joke. Taas laftigeeda ayaa waxay tahay mil fal loogaga dhacayo meel gabadhii geeriyootay, Allah u naxariista marxuumadii iyo reerkeedii, ehelkeedii, walaalaheed, qoyskeedii. Annagoo dhan haddii aan nahay dumar Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey arrintaasoo kaleeto, waxay kulligeen nagu tahay arrin wejigana loogaga wada dhufanayo. Dadku maaha dad aanan fahmaynin waxa sida maanta wiilkaas arrintiisoo kale waxaad moodaa in la maquuninayo, xataa hadduu dembiilaha yahay, si inta wax loo yidhaahdo war anaa sameeyey dheh, kabacdina dad kaleeto ay ugaga baxaan jeelasha, hadhowna dib loo heli waayo. Anigu sidaasay iila muuqataa cabiraadeyda. Marka runtu horta number one ma ahayn in gabadha la aaso ayadoo aanan baaritaan culus la samaynin. Midda labaad ma aha in ninkan hadda Cadaadaa laga soo qabtay la dhahay, haddii sidaasayta loo ogaan karo ilaa iyo halkaas inuu gaaray ninkan, dee waanu haysanaa qalabkii iyo sidii iyo sidaan dad ku heli karnee, maa sida saxda wax loo sameeyo. Haddiiba already Cadaada ninkan laga soo qabtay, sida ay ku ogaadeen ilaa halkaas inuu joogay, waxyaabo badan bay ku ogyihiine waysan soo bannaan dhigeen. Arrintu maaha arrin transparency leh, arrintu maaha mid lasoo bandhigayo. Gabadhu hadday ka dhalan lahayd reer aad u magac dheer baan anigu isleeyahay, ama dad dadka la xushmeeyo, ama nin meel heer saraa haysta, hadday ehelkaas ahaan lahayd, mar horaa arrintu sidan ka bedelnaan lahayd. Ee waxyaabo badan ayaanan si sax ah aanan loo qabanaynin, taasoo dhanna su'aalo badan bay dhalinaysaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, su-aalahaas jawaab baan u heli doonaa.
Kolay umal, may maqlaysaan?
Yes.
Ha, kolay muxuu ahaa, su'aalaha xagga dumarka markay timaado waddanka Soomaaliya aad baa loogu muquuriyaa. Inta badanna, muxuu ahaa, siyaasiyiintii waa ka seexdeen, oday dhaqameedkii waa ka seexdeen, oo dee waa kuwan intaa, muxuu ahaa, xaqa iyo, muxuu ahaa, dee wixii kasoo galaba qaadanaya, dumarkiiba laga dhigtay, ma garanaysaa, iyo dadkii bini'aadankaba wax la kala iibsado, dee ma garanaysaa, lacag lagu kala bedesho.
Dumarkuba haba ugu sii liitaan oo dee muxuu ahaa, leveladu way kala sarreeyaan, moogta, levelka ugu hooseeya hala geliye. Sidee baan u bedeli karnaa? Sidee baa xaqooda iyo xaquuqdooda loogu soo dhicin karaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Igaga hormar.
Waa su'aal fiican, su'aal fiican waaye. Isna gabdhaha keliya xaqooda maahan. Waxa weye waddanka dulmi badan baa ka jira iyo cadaalad darro badan oo qabaa'il gaara la dulmiyo, oo maxaan ku irahdaa, dadka laga awood badan yahay mase dadka naafada dhibaato ay ku qabaan. Waxaa jira maaragtay caruurta oo kale. Gabadhan case ka dambeeyaa jira, haddaa ogtihiin, oo wiil la kufsada ku jira baa jira, isla Muqdisho lagu kufsaday.
Haa, waan maqlay.
Dee intaan la ogeyn baa badan. Weliba ninka kufsadana waxaa leeyahay waa nin ciidamada dowladda ka mid ah, maaragtay, sida la sheegayo. Marka haddii qofkii loo career lahaa sida uu wax cunayo, iyada lafteeda waa ayaan darro weyn waaye. Marka arrintan, marka dulmigu sidiis horta wuu jirayaa. Soomaaliduna dadku waa inay ogaadaan dadka ugu daran oo ugu bahalsan ma ahan. Maaragtay, waxyaala dembiyada violentiga mase violencega ka dhanka ah dumarka iyo tacadiga dumarka waa arrin maaragtay caalami ah oo adduunka oo maaragtay dhan ka jirta, Maraykan ka jirta. Waxa u badan un dunidan saddexaad, gaar ahaan qoladan Asiyaanka iyo Afrikaanka oo anagu aanu ka mid nahay, ayaga qolyahaas ugu sii daran. Waxaana keenaya waxa waaye had iyo jeerba dadku hadday og yihiin inaan la ciqaabaynin oo laga jaraynin xumaanta ay galeen, way ku mabaayaan ama mar kastaba way ku badbaadayaan, kadibna mid kale ku celinayaan ilaa marka dambe. Idinku hadda waxaa ka hadlaysiin qof la kusoo la dilay, ama waxa marka dambe inay u bedelaan in dadka hilibkooda la cuno, in la jarjarto, in maaragtay ay noqdaan dad cuna, inay isku bedelaan marka dambe. Wax ka celinaya ma lahan haddaan la helin ciqaab iyo sharci ay ka baqayaan. Mushkilada marka jirta waxa waaye laba arrimood waa dadku way u baahan yihiin si waxaan loo joojiyo. Waa mar horta dadku waa inay ogolaadaan nidaamka ku salaysan reeraha mise ku salaysan qabiilka inuusan wax badbaadinayn. Marka waa in dowlad, dadku waa inay dowlad aaminaan, dadku waa inay maxaa la dhahaa state building, mise in la dhiso qarankii, inay ka qayb qaataan oo odayaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, dumarka, dadku bulsho ahaan waa inay dhahaan waa in dowlad la xoojiyaa, dowlad in la xoojiyo waaye. Sababtoo ah dee dowlad la'aantana waa waxaynu isku layno, isku baabino, isku cunnay. Waxa weeye waxaa jirta dulmi badan oo dowladda ay ku shaqaysanaysaa jirta. Matalan qof dambiila waa lasii deynayaa, qof mataqaanaa dowladda shaatigeeda iyo magaceeda dadku dulminaya jira. Waxaa la sameynayaa laaluush baa la qaadanayaa si aan cadaalad loo gaarinin. Maaragtay, waxyaala noocaasa socda. Marka taas waxaa looga bixi karaa keliya in la dhiso dowlad ay dadku leeyihiin oo dadka u shaqaysa, oo aan reer ku salaysnayn, oo aan ku salaysnayn maxaan ku rahday kan yaa lacag leh, yaa lacag badan aan ku salaysnayn. Marka si marka loo taas waa midda qaranka. Waxaana shaqadii qaran baa meesha ka maqan, hay'adihii dawliga oo la rabay inay matalan hadday tahay cadaalad iyo maxkamado, hadday tahay sirdoon, hadday tahay booliis, hadday tahay maxaan ku dhahay golaha sharci dejinta, wixii oo dhan baa de waxa weeye qaarna waa iska fadhiid oo shaqo badan ma qabtaan, qaarna waxaa ka jira musuq maasuq iyo eex iyo dulmi baa dhexdooda ka jira. Marka ciidamada dowladda laftigooda ka mida qaybaha kufsiga ka mida, kaysas badan oo dowladda lagu eedeynaya jira ciidamadeeda. Waxaa jira mataqaanaa dadkii dadka rabay inay shaqaalaysiiyaan oo bilintan ganacsatada kamida dadka qaybaha qaarkood dulmiga dumarka u geysanaya oo gabdhihii lagu maaragtay bahdilayo hadday shaqo u raadsadaan oo kale. Marka anigu waxaan oran lahaa Soomaalidu koley dee diinta ay si fiican u fahanto waa tan qabiilka. Waxaan oran lahaa anigu horta inta dowladda la helayo, gabadhii la dhibaateeyo, la shideeyo, bal ugu yaraan reerkooda iyo ilma adeeradeed iyo jifada ay ka dhalatay yaysan aqbalin ilaa in cadaalad ay hesho mooyaane. Ya in cadaalad ay hesho ama maxay in dee sidii Soomaaliya wax u kala goosan jirta ay u kala goostaan. Waa ilen meesha xishoodna ma jiro, sharci raacna ma jiro. Marka taas waxaan u malaynayaa haddii reer walbaba go'aansado inay gabdhahooda ilaaliyaan, dumarkooda ilaaliyaan, ciddii ku xadgudubtana aysan gorgoro ka gelin ilaa in cadaalad ay helaan mooyaane, waxaan isleeyahay Soomaalidu xoogaa waxyaalaha ku leexata wey. Taasna kolley ciladeeda leedahay waxa wey, hadhow dee dad waxaa jira reeraha tuka weyn aan ka dhalanin baa jiro la dulminayo. Kuwaasna kolley waxa mas-uuliyaddu ka saaran tahay qolada maamulada iyo qolada dowladdu inay dadkaas xaqooda ilaaliyaan, inay difaacaan. Dadka waxaa laga yaaba marka qaarkood la dulmiyo, gabdhaha kusoo la dilo, haddana in dhibka loogu sii daro oo loo hanjabo oo la handado oo maaragtay loo dhaco oo la dhibaateeyo, iyagana aysan hadli karin xataa marka qaarkood. Marka waa arrin bulshada dhan u taalo oo la doonayo, war haddii gurigaagu uu nabad qabo oo guriga walaalkaa gubanayo, adiguna waad ku xigtahay, berri way kugu dhici doontaa. Marka si aysan kugu dhicinin, waa in aad dhibka walaalkaa ku dhacaya aad ka dhiidhidaa. Qabaaisha kale xoogga leh xataa haddii ay ayagu ay badbaadeen, kuwa kale waa inay, maxaan ku rahda, ay gobonimada ka mid tahay inay garab istaagaan oo ay dhahaan haddaan xaqoodii aan la siinin, anaguna hoyan mayno, fariisan mayno. Marka kolley waxyaalahaas waa waxyaalaha kolley maskaxdeeda kusoo dhacdhacaya, kolley Ubaxna way kusii dari doontaa.
Anigu waxaan isleeyahay horta in isku fikrad waan kula aaminsanahay, Cabdiraxmaanow, intaad hadda ka sharqabisay. Cadaalad dadku inay helaan waa inuu isla xisaabtan horta yimaado. Haddaan laisla xisaabtamin, dee cadaalada imanba mayso. Ma noqotayaa sida hadda dhaqanka uu dowladdu, qarannimo markii la yidhaahdo, qarannimo haddii wax lagu sameynayo oo dowlad ka daacad ah oo la xisaabtamaysa kii qalad sameeya, kii dharka dowladda xirnaa ama dharkii booliiska xirnaayo dadkii dhibaatada u geysanaya laga qabanayo, then dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad dadkii ka siman, badbaadinaysa dadka maatada ah, badbaadinaysa, u doodaysa dadka laga badan yahay, dadka la dulminayo, inta maaragtay tabarta yar u istaagaysa. Hadda xilliga aan joogno dowladdaas ma haysano, ama ha noqoto dowlad goboleed ama ha noqoto dowladdii u dhexaysay Soomaaliya oo dhan. Uma jeedno annagu kolleyba. Haddii xataa laleeyahay waa la haystaa, anigu kollaba uma jeedo. Ciddii ujeedda ayagaa malaha noo soo sheegi doona. Arrintan qabyaaladda ku dhisan ee 5.4, four or muxuu ahaa, 4 or 4.5 oo ah 4.5 aan idhaahdee, haddii arrintaas lagu waxaynayo sida Cabdiraxmaan ka sharqamiyey, qabiil walba gabadhooda markii dhib loo geysto yaysan nasan, yayna qaadanin ilaa loo soo celiyo xaqooda. Hadday noqoto waa wax fiican, laakiin markaad tahay ka waran qabiilka laga badan yahay ama hoos loo dhigo ama aanan xaqoodaba la siin, markii horeba aad dulmanayd, then gabadhaadii xuquuqdeedii heli mayso si kastood usoo istaagtid. Qabiil dhan haddaad tihiin, qabiil dhanoo waxa ahaydeen awalba weligood aanan hadalkooda iyo xaqooda meelna la geynin. Marka taasi mama noqonayso oo waxay noqonaysaa qabiiladii anaa lafta geela badha dhihi jiray inay iyagu yihiin ama anaa hebel dheere ah, kuwaas baa waxay noqonaysaa inay markaas xuquuqdooda helaan, laakiin aysan qabiiladii kaloo la dulminayay sidii un loogu dul socdo. Marka taana waxaad moodaa inaysan shaqaynayn. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, haddii ninkii gabar kufsada, laba arrimood. Mid waxa weeyaan very extreme oo waxaa la odhanayaa Ubax maanta waa soo dhigatay, dad badanna way la dagaali doonaan, idinkuna dhagaha qabsan doontiin. Laba arrimood: haddii ninkii gabar kufsada dee xubintuu dhibta ku sameeyey la yidhaahdo haba laga jaro, nin dambe horta gabar ma kufsadeen, ko. Haddii taas ay tahay extreme oo aan la yeeli karin oo ragga badankood ulbayba iisoo qaadanayaan markay taa maqlaane, dee waxaan odhan lahaa ninkii gabar kufsada inta tiirka magaalada dhexbartankeeda lagu soo xiro, asagiiyo meesha inta lagu xiro, inta dumar magaalada joogta, tii kab ku dhufan karta, tii dhagax ku dhufan karta, tii dharbaaxi karta, tii caliyo ku tufi karta, lacam la bahdilo oo magaalada dhan magaciisa iyo masawirkiisa meel walba lagu dhejiyo, oona lagu xukumo inuu halkaa ku dhegsado gabdhahan kufsadaa ama wiilashaan kufsadaa, kufsade, nacam la cambaareeyo. Waxaan u malaynayaa inaanan dad badan ayan arrintaas ku dhiiranaan lahayn oo ay odhanayaan berri magaaladan waxaan ku marayaa anoo halkaa calaamad iigu dhegan tahay oo dadka ka takooran dhibaatadan anigu geystay darteed. Marka waxaan u malaynayaa hadday ogaan lahaayeen in lala xisaabtamayo oo ilaa heerkaas loola xisaabtamayo oo magaaladii dhan faquuqayso oo la odhanayo ma kii waagii gabadha kufsaday ama wiilka kufsaday, oo meeshuu istaagaba la odhanayo bele kula fadhiisatay, war hanala fadhiisan, ha noo soo dhowaan, hana fidnayn, then waxay noqon lahayd kii xataa ku fekeri lahaa inuu yidhaahdo anigu diyaaru ma ihi in lay faquuqo. Marka laakiin annagii baa waxaan nahay, waad xasuusatiin keeskii ka dhacay Mudug meel kamida oo inta wiilashii lasoo wada istaajiyey, aad moodad baalkii goronyada idhaahdaa aniga, baalkii goronyada inta loo soo qaatay la yidhi waa la jeedalayaa.
Oo saas loogu salsalaaxay korkooda. Ya, waan xasuustaa, ilaa hadda madaxayga kama baxdo. Rag dhan intay meel soo istaageen oo ay wiilal soo istaajiyeen, yidhaahdeen wiilal baan jeedalaynaa, oo ay wada qoslayaan oo saas korkooda loo taataabanayo. Daad waxa weeyaan wax in laga xishooda ay ahayd. Ragga waxaas ku dhaqmay iyo kuwa dhibaatada geystayba, anigu waxaan leeyahay laftigooda kuwa soo taagay meesha oo sharcigan taagaynaa yiri oo sidaa u dhaqmay, laftigoodaa bahdilaad dadkii oo dhan u geystay oo isceebeeyey oo annagoo dhanna ceebeeyey. Marka dadku hadday haystaan arrin ay og yihiin maanta dembigay samaystaan in qoorta loo gelinayo, mar dambe waxaa ma dhaceen oo laga abaalmarinayo.
Waxaan ku darayaa hal arrin. Waxa weeye, wax macnaha waa horta qof dembiilaha horta dee laga fariisan waayo horta wixii lagu sameeyaba mararka qaarkood waxa weeye cidna horta maba ka naxaysaba. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye, horta haddii sharci la raacayo oo sida Islaamku uu qabo la raacayo, nimankan waxa weeye waa niman burcad ah, qof maaragtay gabar qabsaday, afduubay, haddana dilay. Xukunka u yaalla waxa weeye waa iyagana qurgooya u taalla weliba qurgooyo markii keliya maahane, maaragtay weliba si daran loo ciqaabayo. Dadkaas kale waxay la mid yihiin dadka shuftada oo dadka intay jidadka u galaan xoolaha dhacaa, dadka laaya, gabdhaha kufsada oo xoog isticmaala. Dadka noocaas oo kale ah waxa weeye waa ciqaab adag ba u taalla. Waxa weeye waa burcad waa dadkaas oo kale. Marka haddii de sharci la raacayo, sharcigu amarka uu bixinayo wuu cadyahay, laakiin su-aashu waxay tahay sharcigii ma la fulinaya? Sharcigii ma la fulinaya? Way adag tahay, inta badanna ma dhacdo, marmar bay dhacdaa, laakiin inta badan may dhacdo. Haddii taa la waayo oo maaragtay sharcigii dee aysan rabin dadki inay u hoggaansamaan oo diintooda aysan rabin inay raacaan u hoggaansamaan, waxay Soomaalidu dhahdaa waxaa rabtay haddaad weydid waxaad ka badan weydaa la yeelaa. Kadibna waxa weye waa in la isweydiiyaa maxaa marka ila dadka sharci uma hoggaansamayaan, maxay tahay marka? Marka arrinta hadda qabiilku kale waxaa meesha u keenay macnaheeda ma inaan leeyahay xal weye, laakiin dee haddii dee waddo kale la waayo, haddii la waayo dowlad dadka ilaalin karta, haddii la waayo maxkamad iyo cadaalad loo siman yahay oo laaluush iyo lacag aan lagu soo deynayn hadda qofkii dambiilaha oo la gadanaynin, haddii la waayey in la dhaho bal horta waxa kala badbaadeen oo hadda afartii iyo barka la sheegay, haddii hadda ay gabadha ku badbaadayaan, anigu waxaan qabaa haddii gabar ay ku badbaadayso wax walba wax harta ahaato, ilaahu mu ahaado ama magac qabiil, ilaahu mu ahaado magac kooxeed, ilaahu mu wax raba ahaado, anigu waxaan qabaa inay tahay wax la qaadan karo marba haddii ku badbaadi karto, qaab karta ku badbaadi. Sharciga iyo islaamnimada ayay tahay dadku dee muslim haddii ay sheeganayaan inay raacaan, laakiin haddii taa la diido dee waddadii kale oo lagu badbaadin karaayo oo lagu ciqaabi karaayo, maxaan ku rahaa dadka dambiilayaasha laftigeedu dee Soomaalida waxa dhahaa caymo caymo cayr ma diido, soomaha karan. Marka macnaheeda maa inaan leenahay qabiil ahaan maaragtay baa xal noqonaya, laakiin waxaan leenahay dee haddii wax kale la waayo, qaab kasta oo lagu badbaadin karo, qaab kasta oo dadka dambiilayaasha lagu ciqaabi karo inaynu qaadanaa dee dan baaba tiriba.
Saas weeye.
Maya, waa run, wiilka waa inuu dee walaashii u hadlaa, ilmaaderadeed waa inuu hadlaan, waa dadkeeda inay u hadlaan. Of course, muxuu ahaa 4.5 iyo muxuu ahaa dee qabiilada ugu waaweyn keliya kusoo bixi kari maayaan. Waxaa kusoo baxaya xitaa dadku xitaa say u kala dhaqaale badan yihiin. Qofku hadduu dhaqaale yar yahay isaguna waa laangaab. Waddankuna de waxa weeye muxuu ahaa dhaqaalihii waan aragnaa hoos buu ku jiraa. Waan arkaynaa xitaa dad fara badan baa uga faa'iidaysan kara maadaama ay dhaqaale yaro ee jirto dadka qaar inay ku tuntaan. Hadda Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa diin baynu ku dhaqannaa, sharcina waynu ku dhaqannaa, but runtii markaynu ka hadalno aan dhabtii isku weydiino, inagoona de qofkana la odhanaya de waad gaalowday. Haddii su-aala dadka weydiiso waxaa lagu odhanaya waad gaalowday. Maxaynu ku dhaqmaynaa markaynu weydiino dadka? Anigu kolley sidii aniga aragtidayda ila muuqatay, de waa question adag, marka idinka sidkanama saaraya, aniguna waan saaraya. Waxa weeye muxuu ahaa diinta lagu dhaqmayaa baa la yidhi. Waynu aragnaa dadkii muxuu ahaa musuq maasuqyo fara badan inay waddanka ka jiraan, gabdhihii waa kuwan la xoogayo, dhibaatooyin fara badan baa jirta oo dee wax walbo fara badan oo diinta ay diideyso ayaa jirta.
Ma diintaynu ku dhaqnaa oo sharci diiniyana ayaanu samaysanaa oo adagoo muxuu ahaa dee diinta loo xil raacayo, meel walbana laga taabanayo oo wuxuu kitaabkaas uu qoro, ilaa inagu wada Muslim baynu nahe. Dadkii kale ku jirana dee waxa weeye hadday Soomaali yihiin xaq bay u leeyihiin xaquuqda waddanka, diin walba ha kasoo jeedaan. Laakiin muxuu ahaa, mise sharci waxaynu samaysanaa ka duwan oo muxuu ahaa the man made ah oo aanu diyaarsano oo de wax ka bedela? Su-aal adagna weeye bal.
Ubaxay.
Aniga waxaan isleeyahay, marar badan waxaad moodaa diinta in aad mooddo dadka qaarkood inay jeebadda ugu jirto oo markay rabaan ay kaar oo kale soo bixiyaan, markay rabaanna ku celiyaan baad moodaa. Oo wax markii la yidhaahdo diinta ha lagu fuliyo, annagu dad muslimaan nahay, annagu dad diinta ku dhaqmaan nahay, diinta waxaa ma qabto. Hadde waa in diinta haddee hal dhinac uma dooran karnee, waa inaan meelaha badan oo diinteennu ay noo sheegto. Haddii diinta la raacayo, horta diinta wax walba way ka hadashay, taasi laba cali isweydiin mayso. Haddii la yahay dad diin ku dhaqmaya oo diinta wax ku xukumaya, diintu waxba kama tegin. Ilaahay wax walba wuu kaga hadlay kitaabka Qur-aanka haddii taa la isku dabaqayo. Laakiin sidaan u jeedno taasi ma muuqato. Waxaad moodaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, markii la rabo in diinta wax lagu dabaqo, markii la rabana laga aamuso, markii la rabana laga gabado, markii la rabana kor loo qaado. Marka taa horta diin ma u jeedo, ismalihi diyaar inay dadkiina u yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay, bal hadda diin kollaba kuma dhaqmaysiina, waan idiin jeednaaye, oo markaad rabtiin baad jeebadda kala soo baxdiin sidii kaar aad idinku leedihiine. Bal sharci bal isku daya ina sharci la soo dejiyo dadka loo siman yahay oo rag iyo dumarba laga qaybgeliyo oo la wada dejiyo. Dee sharci baarlamaanka hadda aanu ognahay Soomaaliya dowladda dhexe ilaa ay hadda ma dhammaystirna. Ilaa meeqa sanaa lalahaa waa qabyo, waa qabyo, waa qabyo sharcigii in la dhammaystiro, dastuurkii. Marka ilaa iyo intaas haddaan dastuurkii la dhammaystiri karin, u malayn mayo maanta inay la soo baxayaan sharci cusub oo lagu dabaqo yaan gabar la kufsan iyo yaan wiil la kufsan, inta dad diyaar u ah la helo. Marka annagoo dhan waxaan ka mid nahay dadkaas, dadka la rabo inay wax ka dejiyaan oo wax ka keenaan oo ka qayb galaan oo ka hadlaan oo falanqeeyaan baa annaguba ka mid nahay. Dee haddee sidii marka looga shaqayn lahaa waa wax kulli noo wada taala, dadkii dalka joogay ama dadkii dibadda joogay, waa wax loo baahan yahay. Ka hadlidda hadda maanta aanu ka hadlayno, intaas inteena ka hadlaysa, qof walboo ka hadlaya waxay u tahay sal iyo waxay u tahay dhirin dhiris meel aan isleenahay waan gaari doonaa. Arrinta markii laga hadlo baa meel un wax u jihoobi doonaan. Laakiin mar waxaa jirtay aananba laga hadli jirin amaba la awoodi karin in laga hadlo, amaba ay ahayd wax adag markaa maanta tidhaahayd kufsi baan ka hadlayaa, lagula yaabayayo in adiga lagu fuquuqo aa ka baqaysay. Laakiin hadda way noo fududahay dadkii inay ka hadlaan, in dadkii lagu dhiirado, war dee wax sax aan ka hadalno, war wixii meesha yaalla indhaha yaanaan iska camaynayna aan ka hadalno, war arrintii aan falaqayno, si kastay u qallafsan tahay aanu ka hadalno. Marka hawshan waa noo wada taallaa. Sharci diiniyo anigu uma jeeda, waxaan isleeyahay bal sharci kale bal ha laysku dayo, haddii labadooda laiswaafajiyana waaba de yaa heli kara. Marka insha Allah bal anigu taasan isleeyahay.
Horta marka ugu horeysa markii laga hadlayo arrimahan xadgudubyada iyo faldambiyada dhacaya, waa mid horta waa inaan laga boodin. Waxa waye dadka Soomaalida ah siday sheegtaan waxay dhahaan Muslim baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Inkastoo sheekadaas ay shaqayn doonino, Soomaalidu isku afna hadda ma ahan, isku diin baan nahayna laftigeeda waxa waye calaamad su-aal baa saaran. Laakiin majority-ga waddanka iyo dadku inay Muslim yihiin sidaas wey. Marka haddii la rabo marka in faldambiyadan dhacaya oo kufsigu ka mid yahay oo dilku ka mid yahay oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahaa, ikeen boobka iyo dhaca, haddii la rabo in la dabargooyo ama in la yareeyo ama inay dadku ay maaragtay horta dadka guud ahaan markaad fiirsid, dadka dembiga galay, dadkaan dembiga galaynin, dadka dembiga aan galayn baa badan. Dadka markaad fiirsid macnaha waxaa qiyaasaa haddii boqolkiiba dadka 50 ama 60 Ay dembiilayaal ahaan lahaayeen oo wax kufsan wax boobi lahaayeen, waxa weye meesha waxay noqon lahayd meel dee halaqyo iyo bahalayac ayaan bay ahaan lahayd. Laakiin dee intii yarayd oo fidnada waday oo dembiga gelaysay ayaan la qabanaynin. Marka arrintaas hadday dhacdo oo dadka aan la qabanayn xumaanta gelayana, waxa waye runtii ammaanka baa faraha ka baxaya, kalsoonida meesha ka baxaysa, dhaqaalaha iyo horumarkii ayaa meesha ka baxaya, waxbarashada ayaa meesha ka baxaysa. Waxay noqonaysaa meel, maxaan ku irahdaa, ay keeneen dee dugaaga sidoo u noolyaho kale, dugaagu dee siday u kala awood badan yihiin bay isku cunaan. Marka arrinta marka waxa weye dembiyada noocan oo kale ah, maadaama dadku ay diin leeyihiin, islaamnimadooda iyo diintoodu wixii ku cad oo ah in qofkii noocaas oo dembigaas gala xukunkaa la mariyo, hadday dee dadku islaamnimadooda iyo diintooda ay ku qanacsan yihiin oo adeegsay noo sheegeen ay run ka tahay, ya run hadday ka tahay islaamnimadu, meel kaloo ay uga leexdaan, meel kaloo ay uga leexdaan ilama ahan inay dee inay caano badan ka cabaayaan. Marka haddii waxaa jira matalan dembiyada qaarkood oo kale, waxyaalo waxaa jira matalan looga tegay ama qofka qaadiga ama qofka xaakimka ama judgeka maxkamadda joogo kale, ama maxaan ku dhahay qofka markaas dadka mas'uuliyadda iyo dowladda hayo kale, waxyaalo waxaa jira matalan haddii la rabo ciqaab dheeraada in lagu rido, haddii la rabo ganaax dheeraada in lagu rido, haddii la rabo, maxaan ku radaa, ikeen, maxaan ku radaa, ikeen si dadka ay uga istaagaan xumaantan in dee xukun adag oo dheeraada lagu sii rido. Waxyaala qaarkood kale waa la ogolyahay meelaha qaarkood, matalan tacziir ama ganaax waxa la jira. Laakiin middan oo kale oo kufsiga iyo dilka iyo xukunka islaamku uu qabo war cad waayo, war mugdi ku jira maahan, war maahan maaragtay dadkan ilmahan Ubax siday sheegtay, war wixii idiin qornaayo Ilaahay idiin soo dejiyeyba haddaad diidan tihiin, ilama ahan wax kaloo hadda loo qorqoraa inay u hoggaansami doonaan. Ya sababta hadda dadka afti haddii laga qaado dadka, muhiimadda annaga waxa waaye, moogtahay, marna waxaa laga hadlayaa xukun iyo sharci Ilaahay dee dadkan lahaa uu u samaystay oo usoo dejiyey, marna waxaanu ka hadlanaa waxyaalo maskaxda bini aadamku ay isku gegeysay oo loo malaynayo inay ku kala leexanayaan. Horta waxay doontaba ahaato, adduunka sharci darro wax ka xuni ma jirto. Matalan haddii dee sharciba uusan meesha ka shaqaynayn, wuxuu rababa ahaadee, xukun uusan jirnaynin meesha, waxa waaye waa dadnimo ma jirto way macnaheed. Laakiin Soomaalida marka laga hadlayo, haddii ay run ka tahay, wax kale anoo kama rabno. Ya dadka qaarkood kale waxa jira marka arrimaha laga hadlayo ku oranaya oo maaragtay reer galbeed baa wata, hay'adaa wata, NGO, dadkaasoo kale. Anigu waxaan oran lahaa, waree dhahaya, yaa weeye waxa wax idinku falaayo idin rabo oo lacag iyo mashruuc idinku bixinayo? Cid, nobody cares about you. Cid maaragtay idin rabta ma laha. Inaad dhimataan baa la rabaa, inaad baaba'daan baa la rabaa, inaad, maxaan ku rahdaa, iscuntaan baa la rabaa weligiin, inaad weligiin gabdhihiina iyo maaragtay ciyaalkiina saa u cuntaan baa laydinka doonaya. Markaad dhammaataanna dee waddanka asagoo iska cilaaba la iska qaadanaya. Maxaa laydinku falaya? Ninkii la jecel yahay oo la rabo baa mashaariic iyo mataqaanaa projectyo loo sameeya. Laakiin dadkeenna maskaxdooda waa inay ka saaraan. Hadda ka hor waxaa jirtay qolyo dabacda inay maaragtay beri meel ay qashinka iyo waxyaalaha ka nadiifiyaan. Dadkii qashinku hor yaallay baa laga kari waayey, war waxaa laydinka qaado oo lacag baana kuusoo qaad saan baa marka conspiracy theory-ga Soomaalida had iyo jeer ayso oo ah waana laku soo duulay, waa maaragtay waxbaana laku qaatay. Caqliyadda noocaasa waa caqliyad ka turjumaysa aqoon darro, insulting bay ku tahay runtii. Ayagaa iscaynaya oo qofku wuxuu isku isleeyahay anigu waxaan ahay qof loo tashan karo, qof laga adag yahay, qof wixii rabo laga yeelo. Marka war adeero, cidna waxba ina kama doonaysa hee dhahaye, idinku joojiya bahalnimada iyo dagaagnimada joojiya oo dembiyadan xunxun oo dhacaya iyo qabiilkan qabyaaladan idinla hartay ee aad qarannimo ilaa hadda aan u noqon la'nahay oo qarankii usoo noqon lahayahay inaynu ka harna waayo. Marka qodobkan kusoo gebagaynaya waxa waaye, horta sharcigu doonaba haro, hadduu xataa sharci shaydaan yahay, sharci darro adduunka iyo qaanuun darro wax ka xun horta ma jiraan. Laakiin dadkanu waa dad muslima, hadday run sheegayaan ya Caashiya Cali ha israaceenoo cid walbaba ha israacday, hadday run sheegayaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan
Hadda ma jira. Marka si cidday rabaanba ha sheegtaane, waxay doonaya ha ahaadeen, War adeerayaalow, dee siaad sheegaysaan hadday run idinka tahay oo diintu run idinka tahay, dee diinta qaata oo dembiilaha difaacinayna xukunkii Ilaahay ugu talagalay ku fuliye. Haddii aan sharciga ogolan islaamnimada yeelan, dee dadka u sheega islaamnimo ma rabna dhahaya. Markaasna waxa weye dee wax kale laydinka oran doonaya.
Sax.
And my definitely waa wax loo baahan yahay. Waa in aad loo caddeeyaa, weliba la yidhaahdaa, ma garanaysaa, ma diin baynu ku dhaqaynaa mise dhaqan aan inagu samaysanay ama sharci aan inagu samaysanay? Taasuna ma aha, ma garanaysaa, in aan odhanayno diinteenaan necebnahay ama waxaan rabnaa waxbaan rabnaa inaan bedelno. Waxaan eegaynaa meeshii, inkastoo dee muxuu ahaa diintu ay tahay dhaqan walba ay leedahay, ma garanaysaa, wax walba oo diintu ay sheegayso haddii la raacayo, dee xaqdaro dadku may arkeen. Laakiin waxaanu aragnaa, ma garanaysaa, hadday noqoto meel walba, ama ha noqoto muxuu ahaa wadaadadii iyo muxuu ahaa dadkii kale, waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan, ka dhiijiyaan, kuna soo daraan, ma garanaysaa, dadka xaquuqdooda in loo dhiciyo. Dad fara badan baa xaquuqda ka maqan tahay. Maanta haddaan nidhaahno inaga xaquuqdeeni ma maqna, dee ma maqna inagu, laakiin inagu waxaan halkan usoo wada fadhiisanay saddexdeenaba aan waqtigeena usoo qaadanay, aana weliba lacagna nalagu beegaraynaynin, waxa weeye inaan u dagaalamno dadkeena iyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Aan arkayno muxuu ahaa qabiilada laga tirada badan yahay ee sida loo gelayo iyo nololaha ay ku nool yihiin iyo qashinka iyo muxuu ahaa dee xoolaha intooda ugu xun ay ka cunaan, xitaa calooleyda iyo madaxa iyo muxuu ahaa carabka iyo wax walba ay cunaan, oona dadku ayna ka hadlaynin, kufsigii aanan dadku ka hadlaynin, xaqdaradii waddanka taale aanan cidna ka hadlaynin, muxuu ahaa bulshadiiyo baaba'aysa ayna cidna ka hadlaynin, masaajidadu firqooyin kala duwan ay wataan cidna ka hadlaynin. Marka waa meel khatar baynu taagannahay. Dad fara badan baa markaa waxay way yaabayaan. Qasabna maaha inuu qof walbaba kuwo caqli ahaado, qof walbaba caqligiisa ayuu dhiibanayaa. Ka dhegayso, qaybtaadana ka dhiibo si ay dadku oo dhan isku wada fahmaan, hal meelna aan u jihayno. Ma waxbaad kusoo darsan lahayd, Ubaxay?
Anigu kolleyba, maasha Allah, waa runtaa sidaad u sheegtay weeye. Isku fikrad lama ahaanayo, laakiin waxa weeye mid ay dadka inta badan oo caqliga u saaxiibka ah ay ka siman yihiin ayaa waxay tahay: xaqdarrada waanu aragnaa, dhibku waanu aragnaa, waxa socda waanu aragnaa, in loo baahan yahay xuquuq inay dadkii dhibaatada loo geysanaya helaan waanu aragnaa. Inaan ka hadlaynana waa dee waa annagan ku dhex jirno ka hadlayna, waana dareen annaga nagu jira iyo inaan ka dhiidhinayno waxyaabaha qaladka ah. Waa isagii xadiiska uu ahaa: haddaad aragto wax qaldan, gacantaada ku reeb, haddaadan ku reebi karin, afkaaga ku reeb, haddaadan ku reebi karinna, qalbiga ka nac. Marka annaga waxaad moodaa dee maanta gacanta inaan ku reebno maya noo suurageline, dee afkii baanu kaga hadlaynaayoon leenahay waxaas waa qalad, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka dhiidhiyaynaa. Dadka xuquuqdooda lagu tumanayo xuquuqdooda inay helaan waa waajib. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan nahay dad Soomaaliyeed, meel alla meeshaan joogno, meelahan ku kala noolnahay, saddexdeena saddex state baanu ku kala noolnahay, haddana mid walbo saddexdeena ka mida waxaanu go'aansanay inaan arrintan wayna wada kululaysay, wayna wada taabatay, waanu ka dhiidhinay inaanu ka hadalno. Marka waanu ka hadlaynaa, taas waxay ka mid tahay qaybtayadii annaga oo na saarnayd oon qayb ka suubinay. Laakiin haddaanu u helno chance ama fursad inaan haddii la dhaho maanta sharci ha loo soo dejiyo, ee ma ka noqonaysiin qayb ama maxaad ku darsan lahaydeen, dee taana meesheedaan ka oran lahayn baan anigu isleeyahay. Arrintan waxay u baahan tahay wacyigelin badan. Dadka bulshadu waxay u baahan yihiin wacyigelin badan. Haddaad aragto hadda social media waxaa ku badan waxa inta negativeka dad ka hadlaysa haddaad aragtid iyo inta qof ee daawanaysa inta xun ka hadlaysa, waad fajacaysaa mararka qaarkood. Wax wanaagsan qofka ka hadlayana waxaad moodaa inaan xiisaba loo haynin. Marka adduun asagaba nooc kala ahaanu hadda joognaa oo wixii wanaagsanaa uu yar yahay, ciddii rabta inay ogaato ama raadinaysana ee dadkii kasoo yaraanayaan baad moodaa, ama aysan dadkii niyad jabeen oo dee intay isku dayayeen ama wax wanaagsan ka hadlayeen, qofki suu u wado u wado u wado, waxaad moodaa inuu iska niyad jabayo oo odhanayo dee cidina ku dhagaysan mayso, cidina maqli mayso, cidina wax ku qaadan mayso, marka daal cidlaan hayaaya iska fadhiiso. Marka hadda Waddani oo kale Maasha Allah, waad dadaalaysaa, waa kugu dhiirigelinaynaa. Wad hawshaad wadid. Wacyigelinta positiveka ah waa wax bulshadeena ay u baahan tahay in la wacyigeliyo dadkii. Waxaad moodaa dadkii in ayan haysan positivity ama wax wanaagsan oo dhegtooda ku dhaca oo ay aad u maqlaan. Arrinta qashinka oo kale aad ka sharqamisay hadda, Cabdiraxmaan, oo ood lahayd dad inta qashinkii meel la yiri ha laydinka aruuriyay, yiri waxbaa nalagu qaadanayaa, oo qashinkii xabad la hor fariistay. Waan maqlay arrintaas. Marka waxaad moodaa, laakiin hadday maqli lahaayeen oo arki lahaayeen wax wanaagsan iyo sida meelahan annaga ku noolnahay qashinkii loogu sameeyey hay'ad dhan oo ka shaqaysa oo dowladdu mas'uul ka tahay, oo annagii guryaheennii lacag aan ku bixinno in qashinkii nalaga qaado, guri walba oo lacag ku bixiyo. Hadday dadku mar walba maqli lahaayeen oon mar walba dadkii wacyigelintaas ay heli lahaayeen, dhegtii way la qabsanaysaa. Laakiin ma maqlaan. Inta badan dadku wax wanaagsan ma maqlaan baan is idhaahdaa, wax xun unbay aad u maqlaan. Wixii xunna xiisay leeyihiin, ayagu u leeyihiin. Dee annagu nalamale inteena fakaraysay wax kala garanaysa, alxamdulilah.
Waa Masha Allah.
Marka waxaan is leeyahay wacyigelinta hala wado wado, kulligeen howl baa noo taalla. Wadani howshaad wadiin wada, wacyigelinta wanaagsanood mar walba ku dadaalaysiin wada. Insha Allah isbeddelkuna wuu imaan doonaa. Mar walba rajada waa waxa keliyoon haysano oonan doonayn inaan dhigno, ma dhigi karno. Marka waan rajo qabnaa. Rajadeennu waxay tahay inaan meel fiican la gaari doono, in xaqii uu soo dilaaci doono, in wax wanaagsan la heli doono. Dee taasaana kulligeen mar walba noo ah groundkii ama basekii, foundationkii, aas-aaskii. Waxaa noo ah in qof walba sida annagu aan xuquuqdeena u raadinayno, inuu qof walba oo binu aadan ah oo Soomaaliya oo neefsanaya uu xaqiisa asna u helo. Aniga xaqayga inaan helo ma dooni karo oonan doono inaan qof kaleeto, Cabdiraxmaan ama Zaki, aysan xaqooda helin. Haddaan ku fakero qof kale inuu xaqiisa helin, dan anigu xaqayga inaan u doodo taas waa xaqdarro. Marka haddaan xaqayga rabo inaan helo, waa inaan qof walba oo anoo kale oo binu aadan oo neefsanaya idhaahdo qofkaas Soomaaliga anoo kale ah xaqiisa asna waa inuu helo. Marka inaan isku xaq nahay, inaan isku danqanno, inaan ognahay qabiilkaa doontid ka imow, levelkaa doontid ka imow, dhaqaalaha dhinacaa rabtid ka ahow, magaalada ugu fiican deganow, ogow binu aadan baan wada nahay, Ilaahay baana wada sameeyey, waxaan nahay dad wada neefsanaya, xaqeennuna waa isku mid. Waa inaan xaqeenna isku si uga hadalno, qofna qof aan la duudsin xaqiisa. Intaas baan kusoo koobaya anigu.
Ma wax kale?
Waxaan sii raacinayaa ubax, maya, waxaan ku darayaa lieutenant, marka lieutenant arrimaha laga hadlayo, kasoo qaad dadku waxyaala waxaa jira runtii ay tahay inay maskaxda ay ku hayaan. Arrintaas waxa waaye, marka laga hadlayo sharciyada iyo waxaas marka laga hadlayo, waa inaysan sharciyada lasoo saarayo aysan ahayn wax meel ku dhac ku ah dadka dhaqankooda iyo normskooda. Waa inaysan lieutenant kasoo qaad hadda haddaynu niraahno sharci waxa loo sameynaya qofka kufsadaha ah oo waxaa la xirayaa 30 sano tusaale ahaan, lieutenant waxyaalaha lasoo jeediya kamid tahay 30 sano hadda haddii la dhaha la xiro, waxaan macnaha ma yahay 30 sano horta marka ugu horeyse haddii la xiro qofkaasu ciqaab xanuun badan oo qofka ku xiga uu dhihi karo warniyo halis waaye ma yahay. Waa marka xigta xataa haddii la dhaha 30 sano la xiro, ma la hubaa 30 sano aan xirnaan doono. Ila Soomaali dhaqankeeda taqaanaa, laaluush aabba iyo hooyo baynu unahay iyo musuqmaasuq iyo corruption, qurub.
Nacam.
Sidaas daraaddeed marka ciqaab ka adag oo ka xanuun badan aniga qofkan, dadka qaarkood oo kale hadda kasoo qaado kale, qolyaha qaarkood waxay leeyihin, "Oh, dilku waa xanuun badan yahay." Laba la isku heli maayo. Qofkin daalimkahana in loo naxo oo la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, keen ciqaabta yaan lagu badinin, marna aynu qaylano ka cabaadno aan leenahay waxa waaye dee dhibaato iyo shiddaa maalin walbaba socota, ma isku heli karayno. Marka waxa waaye aniga mowqifkan taagnay waxa waaye ciqaabta Ilaahay dadkan asaga abuurtay, waxa ay ku xanuunsanayaan iyo waxa ay ku liibaanayaan asaga garanaya. War Ilaahay siduu dhahay ku sameeya, ha lagu sameeya dadka noocan asxaan yaa loo yaan lama naxariisan. Haddaan saa la samaynin, ma istaagi doonto edabdarrada iyo saqajaanimada iyo waxa socda. Waxyaalaha aan la yaabka laakiin waxaa dadka qaar waxay ku leeyihin, waxay ku oranayaan, "Oh, kufsiga socda iyo gabdhahan la farxumaynayo oo haddana la dilaayo oo haddana la afduubaayo oo haddana la duubaayo, gaaladaa ka dambaysa, hayadaa ka dambeeya." Okay, kaba dhigba, maya, kaba dhigba inaad run sheegaysaan. Inay ka dambeeyaan horta waa wax xaqiiqa oo jirta waay, laakiin inay ka dambeeyaan kasoo qaad. Waagi dowladda Soomaaliya dhacday, wixii kufsi dhacay, wixii dhib dhacday, wixii xasuuq dhacay, wixii falxumo dhacday, Magaala idinku dhex jirto, idinku sameynayso, idin dhahaysay dadka gabdhaha walaalihiina kufsada oo xumeeya oo weliba jir dila oo qaarkood waxyaalo xun lagu sameynayaan, meeshaan aan dadka dhagahooda ka maqashayn karayn. Marka kaba dhigbo inay kasoo jirto, inay gaala ka dambaysa kasoo qaad, in haya ka dambaysa kasoo qaad, maxaad u taageeri laadahay oo aad codkaaga iyo adinkaaga aad ugu taageeri laadahay qofka noocaasa oo gaaladu inoo soo dirtay oo hay'aduhu inoo soo direen? Sidaad sheegaysa caqli xumo waay, laakiin haddayba runtahay saas ay tahay, war waxa in la ciqaabo oo la iska qabto oo aan asxaan loo gelinin maxaad u diidanta haddaad run sheegaysid? Mase waxaa rabtaa sida gaalada qolyahaasa la jirtaa iyo hay'adahaas iyo shayaadiinta waxaa sheegaysid baad la jirtaa? Waxaa leeyahay ayaguna waxaa fasaadiyeen qofkii dembiga fulinaya oo gelayana yaan la ciqaabin miyaa leedahay? Anigu dadka logical anigu ma fahminin, macnaha maxaana ka khaldan? Miyaynu maskaxdii waa hore miyaynu dinsanayoo waxaanu noqonay weel maranoo wixii raba maaragtay lagu shubaayo oo iska hadlaya miyaynu? Haddii run tahay oo ay sheegaysaan say tahay, dad waxay ku leeyihin, "Oh, waxaan awalba ma dhici jirin, maxay hadda u dhacayaan? Ah, dad baa ka dambeeya, dad baa dhaha dadka kufsada, waxaan sameeya." Okay, runtiin inay tahay kasoo qaad, maxaad u taageeri la'dihiin oo aad ugu soo bixi la'dihiin dadkaas in la ciqaabo? Markii la ciqaabo ayaga iyo ciddii soo dirsatayba haddayba jirto ciqaab bay u tahay, sheekadu way istaagi lahayd ama way yaraan lahayd. Marka macnaha dadkana waxyaalaha kaloo aan rabaa inaan muujiyo waxaa ka mid ah oo dadka fiiri waxyaalaha marka qaarka nonsense oo mataqaana irrelevant dadku hadlaan, waxay ku leeyihiin, "Oh, dumarkow, ma is asturtaan, meelahaasa aadinina, ayadu meesha maxay u aadi?" Fiiri, markaynu saa dhahno waxaynu marmarsiiyo ama u samaynaynaa tabriir ama justification u samaynaynaa qofkii dembiga gelayay, oo waxaynu leenahay inaad kufsataan waad ku saxantihiin sababtoo ah ayagaa halkaa maray, luuqaas maray. Inaad dishaan waad ku saxantihiin sababtoo ah ayagaa meeshaas maraya u dhowaaday. Caqliga noocaasa waxay ka dhigan tahay inaynu xumaanta anagu garab iyo luga u noqonayno. Fiiriya, qofka bini aadankaa hadduu meel maro iyo hadduu maro gashado iyo hadduuna maro gashanin, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Aniga shaqo ii taalla maaha. Aniga gabadha walaashaya sida macnaha as a Muslim brother waxaan u sheegi karaa oo dhihi karaa, "Walaalay, sidaan yeel, walaalay, asur, walaalay, sidaan," just tala ahaan waa soo jeedin karaa. Laakiin marnaba waa in la ogaadaa xaqna uguma lihi, xoogna uguma lihi, garna uguma lihi inaan ku qasbo wax iyadoo aysan dooranaysan raalli ka ahayn. Haddii marka gabadhu ay asturan tahay iyo haddaan asturnaynba, ayadii Ilaahay bay u taallaa. Adiga marmarsiyo kuuma siinayso inaad kufsatid, inaad faduulisid, inaad maagtid, inay jidkaa mari weydo. Macnaha jaahilnimo nooca dadku in iska daya. Midda kale, arrinta meesha taalan waxa waaye, Islaamka marka laga hadlaayo diinta cidna laguma qasbi karo. Dadku inay ogaadaan, waalidiinta waxaa rabaa inay maqlaan, maadaama aan diinta qofka lagu qasbi karina, sidaasoo kale qofku markuu qaangaar noqdo asaga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Hadduu wanaag sameynayo iyo hadduu xumaan sameeyo, Ilahay baa kula xisaabtamayo. Innaga shaqadeena maahan. Anigu biltanan haddii aan waalid ahay, ilmahayga markay qaangaaraan aniga iyagu waa simanahay. Hadday fiicnaanayaan iyo hadday xumaanayaan, ayaga Ilaahay kula xisaabtan ku ciqaabi doonaa. Aniga waan soo kariyey, qaangaar bay noqdeen, khalaas. Aniga xil dambe oo mataqaanaa la dhihi doono maxaad saa u yeelid ma jirto, sababta isaguna waa mukallaf oo qof xil qaaday, aniguna mukallaf baan qof xil qaaday ah. Sidaa daraaddeed marka ha la joojiyo waalidiinta gaar ahaan matalan anigu hooyooyinka had iyo jeer baa u sheegay, gabadhaada iyo ilmahaaga adaa lagaa rabaa inaad jeclaysid, Ilaahay jeclaysiisid, diintooda jeclaysid, dhaqankooda jeclaysid, laakiin xoog iyo qasab inaad ku wadid ma shaqaynayso. Sheekada ma shaqaynayso. Haddaynu saas samayna, waxaan samaynaynaa dad mujtamac munaafiqiin ah oo beenaalayaal ah oo korka ka islaam ah, hoosna ka munaafiqiin baynu samaynana. Marka fikirka noocaasa la joojiyo, dadka waalidiinta ha iska ilaaween. Gabadhaada, wiilkaagu hadday qaan gaaraan, adaa lagaa doonayaa si wanaagsan inaad ula sheekaysatid, saaxiib la noqotid, khayrka jeclaysid, xoog iyo qasab kuma lihin. Gabadhaada haddaad qasab dharka ugu gelisid, markay banaanka u baxday wax rabtay samaynaysaa. Sheekada noocaas marka waxaan rabaa waalidiintu inay iska ilaawaan. Cid qasab lagu qasbi karo shay ma jiro oo diin ah. Caqiidadii baa la isku qasbi waayey. Mar haddii caqiidadii la isku qasbi waayey, la iskuma qasbi karaayo waxyaalaha kale oo bilantanan dhar xero iyo maxaan ku dhahaa salaada tuka iyo sheekooyinka bilantanan oo meelaha qaarkood ka dhici jirto kale. Markii salaada la gaaro, qofka dukaan ku furan yahay ul baa lagala soo daalaya. It's nonsense. Wax islaamka wax ka soo horjeeda waay. Qofka asagaa lagaa rabaa inuu jeclaan iyo rabitaan Ilahay uu ku caabudo, laakiin aa ul kusoo kaxaysid oo ul dharka ku gashadaan, sheekadaas uu diinta kasoo horjeedaa. Munaafiqiin baana la samaynaya, dad mujtamac mataqaana munaafiq ah baa la samaynaya sheekadaas. Marka waxaan rabaa inay waalidiinta Iyo dadka aaminsan sidaas ay ka waantoodaan oo dadka ay baraan inay qanciyaan, inay caqligooda la hadlaan, inay maankooda ay koriyaan. Qofka asagu inuu dareemo inuu waxaan asaga wanaagiisa ay ku jirto inuu sameeyo, laakiin adiga ku ilaalisma. Adiga yaa kaa dhigtay traffic, yaa kaa dhigtay booliis, yaa kaa dhigtay inaad dadka booliis garaysid? Waxna wax nonsense waay. Aniga gabadha halka hadday marayso qaawan tahay, aniga waanaya naseexo waa igu leedahay, laakiin khasab iyo inaan kula dagaalo. Midda kale aan tilmaamayo iyadan dembiga waxa waaye, qofku hadduu gabadha hadday mara gashan inay gabar xuntaa macnaheeda kama dhigno, hadday mara qabtana inay qof fiican tahay kama dhigna. Ya boqolaal maryo qabinoo fiican baa jira, boqolaal maryo aan qabinoo xun baa jira, boqolaal maryo qaba oo xun baa jira, boqolaal maryo qaba oo fiican baa jira. Macnaha mentalityga noocaasa waxaa la rabaa dadkeenu si u fikiraan inay bedelaan. Waa ina qofkan waa ina u aragta qof bini aadan ugu horreyn, qof bini aadan inuu yahay, ya intaad wax kala gaarin inuu bini aadan yahay, intaad garatid uu garanayo, inta aad rabtid uu rabo, inuu xaq u leeyahay sida asagoo maskaxdiisa iyo maankiisa uu ka arkay inuu u socon karo, iyo inaad la simanta aada ka fiicnayn. Qofna Ilaahay anna kuma xigin. Waxa waaye maanta hadda adiga salaada tukanaysid, maanta haddaa xijaab wadatid, Ilahay inaad dadka uga dhowdahay macnaheeda maaha. Qofka waxaa laga yaabaa aad maanta aad ku jeesjeesisid inuu Ilahay kaaga dhowaa maanta, inuu khaatimo adiga kaa xumaata laga isna Ilahay khaatimo u hagaajiyo, inuu waxa waa laga yaaba xumaan adiga ay samayso uu qofka sameeyo. Marka pointiga marka wuxuu yahay dadka oranaya oo maxay meesha u martay oo maxay meesha u tagtay, ma malaa'ig baan ugunahay? Yaa dhalinyarada soo marin? Dadku malaa'ig baa moodaa inay qaarkood iska yihiin oo ku weynaadaan. Sheekooyinka noocaas marka in waxa waaye bini aadan waxaa loo yahay dadku inay khaldamaan. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kullu bni aadam khataa'un wa khayru khataa'iina tawaabuun. Bini aadan dhan waa gafe, gafana waxa ugu fiican qofka soo laabto, Ilahay usoo laabta. Marka inaad malaa'ig iska ahaato, weligaaba aad dembi gelinin oo iska dhaadhicisid saas, sheekadaas sheeka shaqaysa maaha. Marka macnaha waxaan saa u leeyahay waxa waaye dadkeena waxaan ku arkay, anigu waddanka dhowr jeer baan tegey, waxaan ku arkay haddii gabar xoogaa si aan maaragtay xoogaa kale aysan jeclayn, dadku jeclayn u labisan, haddii la arko waa la maagaya, waa la maagaya. Xaq waxda in jidka marto, qof kasta suu xaq u leeyahay jidka maro. Adiga gabadhaana qaawan macnaheeda maaha inay gabar xun tahay, gabadhaana qaawan macnaheeda maaha inaad maagtid. Waa inay dadku ay qofkan bini aadan ahaan u nabadgeliyaan. Haddayna isnabadgelinin, waxaa imaan doonta xilli aynu noqono wax lagu diimo Soomaali. Soomaali ahaan jirtay in waddankaana haddaan saan loo dhaaminoo xumaanta laga joojina, waxaad ogaan doontiin Soomaaliya, waxaad ogaan doontiin inaad khaldanaydeen, inaad waxaa arki doontiin indhihiinoo shan ah waddanka haddaba ila waa la haystaa, waxaa arki doontaa isagoo indhihiinoo shan inta laydinkala wareegay, laydinku maamulayo oo weliba ay dhiig laydin jaraayo arki doontiin haddii aan ka noqonin waxyaalaha hadda aan ku haddayna ka laabanin oo qabyaaladda la xoojiyey aan laga laabanayn oo dowlad aan loo jeensanaynin oo daalimka aan la qabanaynin oo aan la ciqaabaynin. Marka dadkan waxa inay baraarugaan sheekada sheeka raqiiska la joojiyo oo ah gaalaha lagu soo duushiyo, waddankii balaa u imaatiyo. Qof hadduu qalad galay ama qalad sameeyey ama wax diinta ku qaldan uu sameeyey, qofkaasay ku egtay. Laakiin in laga dhigo xumaantuna inay diinta tahay, wanaaguna uu diinta kasoo horjeeda, sheeka khaldan waayo. Macnaha inaynu maanta ka hadalno dulmiga dhacaya iyo kufsiga iyo xumaanta, dad baa waxa arkay in lacag lagu soo qaatay. War haa dhahay, ware iisoo sheegay qolyo lacag ku bixiya dejiya waa waaba yaabanayo. Qolo lacag ku bixiso kufsi in la joojiyo hadday jirto, ilmaa dadka u sheega, sababtaa lacagtaas waa soo qaadi lahayn, waxaan siin lahayn dadka la kufsaday iyo gabdhaha dulman oo dhibaataysan iyo victimska baa wax lagu bari lahaa, dhakhtar lagu geyn lahaa, lagu siin lahaa protection lagu siin lahaa haddayba jirtaba. Marka dadkan war maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Macnaha waa inaynu fahnaa war waxaan xumaan waayo, xumaanna waa in lala dagaalamaa. Xumaan in lala dagaalamayo cid yartaa samayso, ama dowlad ha samayso, ama shacab ha sameeyo, ama shariif ha sameeyo, ama sheekh ha sameeyo, ama gabar ha samayso, ama nin ha sameeyo. Xumaanta haddaynan la dagaalamin, maxaynu bulsho ku noqonana? Maxaynu dad wanaagsan ku noqonana? Macnaha waxa weeye dadkeenu inay baraarugaan baa la rabaa. Waxyaalaha macna darada oo social media dadku ay wareejinaya ha joojiyeen, dadku wanaagga ha faafiyeen, dadku wacyigelinta ha faafiyeen, dadku dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada. Maxaa ku dhacay dhalinyarada? Anu waa yaabana. Macnaha maxaa ku dhacay dhallinyaradeena? Maxay u hadli la'yihiin? Maxay uga hadli la'yihiin xumaanta, uga dhidhiil la'yihiin? Maxay magaalooyinka usoo bixi la'yihiin? Maxay u mudaharaadi la'yihiin? Maxay u qasbi la'yihiin nimanka baarlamaanka iyo nimanka dowladda? Maxay dowladda shacabka keenay meesha iyo mataqaana odayaal iyo wixii soo doortee ha la rido haddaysan u shaqaynayn shacabka u shaqaynayn. Booliisku haddayna xumaanta la dagaalamayn, waa in laga takhalusaa. Dadku waa inay dareemaan inay iyagu awoodda haysaan. Haddaan marka awoodda iska qaadno, runtii xumaantan waa sii socon doontaa. Marka raalli aada waa idinku dheereeyey.
Laakiin caqliga iyo qaabka u fikir waa in la bedela, waa in la bedelaa ya.
Haye.
Waa caqliga saliimka ah ha shaqeeyo, muhiimaddu taa weeyaan. Marka maasha Allah, arrinta aad ka sharqabisay, Cabdiraxmaan, oo ahayd intii la oran lahaa qofkan muxuu meesha u maray, gabadhan maxay meesha u martay, waxaan arkayay dad yiri gabadhii meydkeedii oo dhulka yaalla maxaa geeyey hotelka? Bal Ilaah baan kugu dhaashee, bal meesha fiiri wax laga eegayo. Nacam, waxaad arkaysaa ma heerkaasaanu joognaa. Waxaad moodaa Soomaaliya inaan haasaawe uu dhici jirin, gabar iyo wiil aysan israaci jirin, shukaansi la aqoon jirin, aabbihii hooyada dadkiina
Soo lala bixi jiray gabdhaha maaha, gabdhaha waa lala bixi jiray, inta gobol laga qaato gobolka lala aadi jiray, lamana taaban jirin.
Aabbihii iyo hooyadii hurda soo lagama tillaabsan jirin. Ayaa nooga sheekayn jirtay, waxay tiri reerkii oo hurda inta laga tillaabsado baa gabadhii habeenbarkii halkaa lagala bixi jiray. Marka waa dadkaas dadka hadda odhanaya maxaa raaciyay iyada. Waxaan idhi oo adduunyaday ka imaadeen dadkan, war warkaalaya, war Soomaalidii.
Balway tuman jireen, dhaantay tuman jireen, heelay tuman jireen, ya ma fahamta? Marka macnaha dadkan waan la yaabana, malaa'igta iska soo ah, weliba malaa'igta goormay soo ahaayeen dadkan?
Dharkana waxaan idhi soo tii guntiinada la xiran jiray oo dhinaca dhan qaawan yahay, oo gabadhi dhinaceeda halkaa iyo naaska xataa dhinac laga arkaya, oo gabadhii halkaa shafkeedii oo dhan uu qaawanaa, dhabarkeeda qaawanaa, timihii la tidcan jiray.
Far la saari jiray, la taaban jiray.
Cid fiirin jirtay iyo cid caayi jirtay iyo cid oo goono gaaban soo tay xiran jireen. So Muqdisho markii hadda ugu dambeysay ee 1970 something masawirada haddaa aragtid iyo videoyaasha, waxaa arkaysaa sida dadku u labisan yihiin. Maraykan inaad joogtid iyo inaad Yurub joogtid iyo inaad Soomaaliya joogtid, shaki baa ku gelaya sida dadku u labisnaayeen. Marka lamana caayi jirin, lamana dhagxin jirin, lamana turiyen jirin. Hadda waxaad moodaa dadkii in gadaal loo noqday boqolaal sano, oo xataa sharci iyo waxyaaba aanan weligan arki jirin inay dadku la yimaadeen baad moodaa haddaad dadku u fiirsatid siyaalahay u dhaqmayaan. Marka waxaad moodaa waxaasoo dhan in dhinac in looga soo wada jeesto, wacyigelintuna la badiyo inay muhiim tahay, dadkana in la xasuusiyo. Dhalinyarada waa saa sheegta Cabdiraxmaan, dhalinyaradii way hurdaan, dhalinyaradii ma dhiidhiyayaan, dhalinyaradii ma kicin. Dhalinyaradii xumaantaasoo kale markay arkaan waxay inay iyagu soo bannaan baxaan, inay iyagu yidhaahdaan, ilaa wiil walba gabar baa la dhalatay, inta badan wiil walba gabar baa la dhalatay, hooyaa dhashay, habreer buu leeyahay, eeduu leeyahay, walaaluu leeyahay, wiilasha xaasas kalena xaasas bay leeyihiin, gabdha iyagu dhaleen bay leeyihiin. Marka dadkii waxaad moodaa in habise la saaray oysan arrintaasoo kale ka dhiidhiyeyn. War dadkii maxaa loo wada seexiya isleedahay? Ma irbad baa lagu duray? Ma biyaha wax loo raaciyey? Ma hawadaa wax loogu buufiyey? Anigu wallahi waan fakeraa mararka qaarkood, waxaan idhahdaa ma waxbaa hawada loogu daray? Ma biyahay dadku cabayaan baa wax loogu daray? Dadkii waxaad moodaa inay hurdaan, ka hurdaan, inay ka dhiidhiyaan.
Biyihii Maraykanka ma noqdo.
Marka waa wacyigelinta iyo ka hadalka iyo in dadka la dhiirigeliyo. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradu inay kacaan, dhalinyaradu inay arrimahan ka hadlaan, dhalinyaradu inay diidaan waxyaabahan oo kale inay agagaarkooda ka dhacaan. Dhalinyarada hadda dad baa waxay ka hadlayeen shalayto, internetka ayaa wuxuu noqday dee meel walba. Soomaaliya waa aragta horumarka internetka, tuulo adoo jooga waxaraha ayagoo ay la joogaan gabdhaha qaarkood baad maqlaysaa telefoonadii laga haystaa. Marka waana qof oo xukumi kara ma leh websiteyada iyo dadka waxay daawanayaanna waa dee Ilaahay unbaa u maqan. Saqiir iyo kabiir qofkii telefoon gacantiisa ku dhiga meeshuu doono iyo wuxuu doonu daawanaya, wax kontroolaya ma leh. Taana dadkii waxay ku sii riday dadkii iyagoon cilmi ku filan u leh haysanin waxyaabaha qaarkood. Haddii free wax walba looga dhigo, waxay ku dhacaan qaflado badan oo dhibaatooyinka haddana haysta ay qayb ka yihiin, lugna ku leeyihiin. Marka taasna waxaa keentay dowlad la'aan, taasna waxaa keentay sharci aan waddanka u degsanayn, taasna waxaa keentay xataa dowladdii ka jirtay waddanka, ama goboleed ha ahaatee ama dowladdii dhexe ha ahaatee, inaysan iyagu awood ay wax ku maquuniyaan ama ay sharciyo ku dhisaan ama ay dadkii ku kontaroolaan kii xataa dharkii dowladda xirnaa aysan jirin. Marka howl baa noo taala, fari kama qodna faa noole bay yidhaahdaan. Kulligeen mas'uuliyad baana saaran. Waxaan rajeynaya, anigu hooyaan ahay, teenageraa ii jooga. Arrinta ahayd gabadha iyo wiilka midna wax laguma qasbi karo waa sax. Wiilkayga weyn waa 19 jir. Anigu waxaan soo baray oo Ilaahay uu iwaafajiyey waa inuu maanta asaga aasan nin ku dhaqmo. Anigu maanta mana daba eryanayo, war waxaan sameyna odhan maayo. Wixii aan soo bari karay iyo intii aan installment iyo foundationkii aniga qaybteedii waan samaystay. Dembigiisa maanta la qorayaa, wixii uu qaldo asaga iyo shaydaan bay ka ahaatay. Anigu marka uma xisaabtami karo wuxuu sameeyo anigaa dembigaa le may, anigu malihi, asagaa iskale, buuggiisa loogu qorayaa. Waa inaan ogaano haddaan korinay iyaga mas'uuliyadda maanta ayagay saaran tahay.
Annaga waxa waanay nagu leeyihiin, khasab naguma leh. Haddayan salaada tukanayn, adigu ul kuma qasbi kartid. Intaad ul qaadatid kuma qasbi kartid salaadii. Gabadhii dhar haddaysan qimaar doonayn, qimaarka markaan aniguba gabar teenager ahaa maba xirnaynba. Qofku asagaa iska qaata, isagaa iska xirta, Ilaahay baa kugu soo duwaya. Dee dad waxaan nahay salkii iyo baarkii diintii sal ku leh, oo xataa qofka markuu dhalinyarada yahay waxyaabo badan baanu samaynin dhallinyaranimadeena. Anaa maalin dhaweed waxaan idhi islaanamaan la hadlayayo, Ilaahu aan lasoo ayadoo video ah nala tusin waxaan dhalinyaranimada soo samaynay annagu hadda hooyooyin annagoo ah. Marka dadku waxaad moodaa inayba soo marin dhalinyaranimo oo sidaa ku dhasheen. Hooyadu ayadoo asturan bay dhalatay, iyadoo qof weynay dhalatay, iyadoo wax kale og bay dhalatay, aabbuhu sidoo kale. War aaway wixii lasoo maray? Aaway qofka dhalinta yar intuu talo ka boodo, geed ka boodo, talana ka boodaa soo tila dhihi jiray. Marka waa inaan ogaano qasab ma jiro. Wax isu sheeg iyo talaa la isku leeyahay, wax qasaba ma jiraan. Haddaad ku qasabto, siduu Cabdiraxmaan yiri weeye, waxaan create garaynaynaa oon samaynaynaa dad been hawaas ah oo Ilaahay aqoonin oo korka ka islaama hoostana ka munaafiqahan aan samaynaynaa. Taana waatan inaan kulligan kasoo horjeesana ay tahay. Marka waa kaa, intaasaan ku ekeenaya.
Insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaan dadkana daawanaya iyo Ubax Arweelo iyo Cabdiraxmaan Siciid. Waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah aad meeshaan nagala soo qayb gasheen Wadani Podcast iyo sida aad ugu xurmayseen ee dadka aad ula wadaagteen fikradihiina, aniguna aan nila wadaaga fikradihiina. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa naga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah ee aad na siiseen.
Thank you so much. Aad umahadsantihiin labadiinaba, aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you, Wadani Podcast. Thank you, Zak. Cabdiraxmaan, thank you. Khayr baa isku ognahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. إن شاء الله أنا هذا kadib waan kusoo dari doonaa Qaybo fara badan oo aan uga hadli doono waxyaalo fara badan oo saan oo kale ah.
Insha Allah. Insha Allah. Thank you. Thank you so much, Zaki. Thank you, Wadani and Podcast.
أيوة، خير
Thank you, guys.
السلام عليكم.
Thank you.